Anoo waqtiga koobaya, waxaan leeyahay sanadka fursad waxaa loo helay in qof walba uu nasiibkiisa tijaabiyo, qof walba uu cilmi kororsado, dadka u faa'iideeyo, jaa-iso iyo abaalmarin ku guulaysto. Sanadka wuxuu sanadadii hore kaga duwan yahay, inkastoo hore laydinkugu sheegay, duruuftaa waxay keentay in la awoodi waayo in degmooyin iyo xaafado iyo qaababkii hore loo soo wadi jiray loo tartamo, iyadoo laga duulayo caafimaadka bulshada iyo amarka ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo culammada. Waxaa waajib noqotay in tartankiina la wado, lana waafajiyo baahiyaha iyo duruufaha jira. Insha Allahu tacaala waxaa filayaa sanadka inuu noqon doono sanad ka xiisa badan sanadadii hore, sababtoo ah meeshii awaltii hore degmo walba ee nasiib u heli jirtay inay tartanto, degmo loo guuleysan jiray, insha Allah sanadka guri walba insha Allah waa la guuleysan doonaa. Yaan la baqin baa leeyahay oo su-aaluhu insha Allahu tacaala mar haddii nus daqiiqo la yiri baa jaanis la leeyahay, ma noqon doonaan su-aalo adag, waxay noqon doonaan su-aalo qofka aqoontiisa guud iyo tan diiniga iyo tan dalka lagu tijaabinayo, aqoonna lagu kala faa'iideysanayo. Aad baana ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo 14-kaa sano soo waday, iyadoo la waday shirkadda warbaahinta SBC. Waxaa leeyahay Allah idinka abaalmariyo, hawl weyn baa u haysaan bulshada. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka in dad badan ku guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.